Duqeyda, suldaanada, caaqilada, garaadada iyo marwooyinka sharafta leh ee xagga dambe iiga muuqda oo aan arkayay inaan la salaamin, waxaan idiin soo gudbinayaa dhammaantiinba salaan kal iyo laaba. Salaanta kabacdi, halkan raggii iga horreeyey waxay aada uga sheekeeyeen Chief Caaqil Shucayb. Kolleyba nina aabbihii ma gaari karo oo lama odhan karo ninbaa aabbihii ka fiicnaa, laakiin Chief Caaqil waxaa laga rabaa habkii uu kugu soo koriyey iyo waxyaabihii aad kala hadhay ee dhaxal kuu noqday, sida loo maamulayo reerka, sida loo dad wixii khilaafa looga dhex saarayo. Waxaan filaya inaad training kugu filan haysato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ammaanada waxaa diiday cirkiiyo dhulkii buuraha, bini aadam baa qaatay. Waxaa maanta dusha lagu saaray cimaamad keliya maahee, waa mas-uuliyad aada u weyn oo sharafteeda inaad ilaaliso ay tahay, oo dhaqankii hore ee jiri jiray siduu ahaa aad u dhaqanto ay tahay. Weligeyba waxaan maqli jiray rag waa raggii hore ya hadalla waa intuu yidhi. Weli arrintaa kamaynaan doodin oo anigoo yar baan maqlayay intaa, laakiin waxa weeye maamaada ninka yidhi inteena dambo dhan buu ina yasay. Calaa ayi xaal, waxaa loo baahan yahay, caaqil barar baa yimid, suldaan barar baa yimid, muxuu ahayey, sixir barar baa yimid. Dee adduunkaynu la jaan qaadayna, adduunka iska wada caynkaas. Marka ha wasiir barar baa yimid, ku dar isaga waaye. Alxamdulilah, waxaan anigu aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda Chief Caaqilka, oo aan anigu aqoonsanahay inaan isku fahminahay dhammaan reer Cali iyo reer Xaaji Cismaan. Ya waxa ka dhexeeya xidhiir gaara. Cali Guune waxaa uu igu haystayba dhaxalkii oo wuxuu lahaa xaafadda waanu idila lahayne, dhaxalkay markayagii nasiib soo diyaargaro. Cali hadduu meelaha iga maqlayo, hadalka inaan dheereeyo dooni maayo. Waa salaamantihin dhammaantiinba.